Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey wadatashiyo ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee xirfadleyda caafimaadka sida dhakhaatiirta, umulisooyinka, kalkaaliyaasha, daawayaqaanada, dhakhaatiirta ilkaha iyo shaybaaristayaashaba. Kulanka oo ka qaybgalayaasha loogu sharaxay shaqooyinka iyo waajibaadka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sidoo kalena loogu booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan isku diiwaangeliyaan si ay u helaan aqoonsi sax ah oo ay ku howlgeli karaan, ayaa waxaa ugu horeyn daafuray xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Ujeeddada kaleeto oo aan maanta aan halkan aan wadatashiga ugu samaynay waxay ahayd in dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee ka howlgala magaala madaxda iyo agagaarkeeda in ay issoo diiwaangeliyaan. Waxaan siinay application oo diiwaangelin ah. Marka waxaan doonaynaa mihnadle caafimaad kasta inuu issoo diiwaangeliyo si aan u ogaano waxbarashadiisa maxay ahayd, muxuu qabtaa hadda. Diiwaangelintanna waxaa weeye waa tallaabadii koowaad uu qof kasta oo mihnadla caafimaad ah uu ku helayo laysan uu ku shaqogalo. Waxay ku bogaadiyeen dadkii mihnadlayaashii meesha ka soo qayb galay in kulamadan oo kaleeto la badiyo oo bishiiba mar la sameeyo. Dalka waxaa jooga mihnadlayaal caafimaad oo aan shahaado aanan haysanin. Waxaa kaleeto jooga dad shisheeye oo fara badan oo aan la aqoonin halka ay wax ku soo barteen. Marka waxaasoo dhan waxay yidhaahdeen waa wax loo baahan yahay in laga howlgalo, sidaasoo kaleetana verification lagu sameeyo si tayada caafimaadka ay u kororto.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay kulanka ayaa xusay in uusan adduunka ka shaqeyn qof aan aqoonsi haysan, dhakhaatiirtana looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan.
Adduunka qof aanan licence lahayn ma shaqeeyo. Profession kaarta soo baro, waxaa lagu leeyahay licence keen. Marka licenseka wuxuu mari doonaa process. Processkaas waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa horta inaan hadda marka ugu horeysa aan sameyno waxa la dhaho registration. Registrationka maxaa waaye? Inaan ognahay meeqa dhakhtaraa jirto, meeqa nursing aan wadanka joogto, meeqa midwife ah, intay ka shaqeeyaan. Marka xogtaan aan aruurinayno waxaa kow ah inaan ogaano horta meelaha ay kala joogaan iyo aqoonta ay kala leeyihiin, meeqasan ay wax soo barteen, waxaasoo dhan, intay hadda ka shaqeeyaan. Marka markii xogtaas la helo kadib, waxaa la sameyn doonaa in assessment la helo. Kadibna waxaa laga sii shaqeyn doonaa markaas kadib inuu licence imaado. Licence wuxuu u baahnaan doonaa in imtixaan la qaado iyo inuu process asna loo maro.
Waxaa jira afar waxyaalood oo qofka professionalka laga rabo. Qofka professionalka ah waxaa laga rabaa, koow, inuu haysto shahaado academically dhammaystiran oo xilligii loogu talagalay uu dhammaystay. Waxaa ku xiga inuu qofkaasi leeyahay skill, oo waxa uu sheeganayo skillkeedii uu leeyahay uu beri careka ku samayn lahaa, qofka banaadamka uu gargaari lahaa. Waxaa saddexeeya inuu leeyahay license. Waddanka uu wax ku bartay waa inuu laysin ka haystaa. Hadduuna laysin ka haysan, sida dhakhaatiirtu hadda ay noo sheegeen, adduunka meel uu ka shaqayn karaa ma jirto, waddankiisana kama shaqayn karo. Midda aan ku liidanaa waxay tahay waxa afreeya qofku waa inuu ururka uu ku abtirsado uu ka tirsan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, oo soo xiray kulanka ayaa xusay in ujeedkoodu yahay inay difaacaan qaybaha kala duwan ee xirfadleyda caafimaadka, iyagana looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan mar walbaba ognahay ujeeddada golaha uu dhisan yahay oo aha in uu difaaco, uu mataqaanaaye cover u noqdo mihnadleyda caafimaad meel walbay joogaan ee Soomaaliya. Waxaan mar kale ku baaqaynaa mihnadleyda kala duwan, hadday dhakhaatiir ahaan lahayd, nurse hadday ahaan lahayd, midwifery hadday ahaan lahayd, dhammaan qaybahooda kala duwan in ay sameeyaan registration oo warqadaha loo qeybiyey. Linkigana insha Allah tacala waa soo gelin doonaa. Waxaan mar kale si official ugu baaqaynaa in xarumaha caafimaadka, cusbitaallada iyo maanta ugu dambeysay oo dhakhaatiirta iyo health professionalska inay isdiiwaan geliyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u keenaan xarunta golaha oo ku taala Martini.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.